Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, Mudane Maxamed Faacuul, ayaa magaalada Balligubadle ee gobolka Hawd ka daafuray barnaamijka wacyigelinta bulshada dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Kulankan wacyigelinta ah oo loo qabtay sidii loola dhaqmi lahaa awlaadda baahiyaha gaarka ah leh ayaa waxaa lagu baraarujinayey dadweynaha ku dhaqan magaalada Balligubadle. Kulankan oo ay qabatay wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, gaar ahaan waaxda waxbarashada baahiyaha gaarka leh, ayaa waxaa halkaasi ugu horreyntii ka warbixiyey agaasimaha waaxdaasi Cabdishakuur Maxamed Cabdi, waxaanu ku dheeraaday kulankan iyo ahmiyadiisa.
Ujeeddada aanu halkan u nimidnay, annagu waxaan nahay horta wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta. In badanba waxaan ku taamaynay inaanu wacyigelin samayno, dadkana aanu ugu tagno halka ay joogaan. Wafdigeygan maanta ayuu Ilaahay qoray uuna hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Mudane Maxamed Faacuul, oo markaad wax u sheegtaba inta badan kula qaadanayo oo aan mahad celinayo maanta ina hogaaminaya. Aad iyo aad baan wasiirka ugu mahad celinaynaa iyo wasaaradda waxbarashada qeybta dadka baahida gaarkaa leh. Kelmadda baahi gaara waa magacii naafo, waad fahmaysaa maalma carruurta la odhan jiray hebel waa naafo, heblaayo waa naafo. Waxaan la yidhahdo inclusive educationka ama waxbarashada loo dhan yahay waxa weeye ilmo baahi gaara qaba iyo ilmaheennii kale caafimaad qabay inay isku dhex dhigtaan iskuulkii. Siday markaa isugu dhex dhigtaan, waxaa jira caruur caruuraha kale ay islaayaan. Haddaba naafanimada nifahansiinaya waxa ugu fudud iskuulka waxaa laga yaabaa ardayda inuu ka fog yahay, caruur inay dhexda u joogsadaan baa dhici karta. Caruurtaa dhexda u joogsanaysa waxay ku abuurayaan cabsi bay ku abuurayaan ilmihii.
Geestooda halkaasi waxaa ka hadlay Faysal iyo Madiina oo ka tirsan waaxda baahiyaha gaarkaa leh.
Waxaa dhacaysaa inuu guriga ay ku nool yihiin ubad leh baahyo gaar leh, islamarkaana aan la geyn goobaha waxbarashada, sababtoo ah waalidkii baan ka haysan fikir amba fahan ay ku geeyaan ubadkan inuu ubadka kale ay dhaleen uu la mid yahay, si ay u geeyaan goobaha waxbarashada, islamar ahaantaana uga faa'iidaysto waxbarashadiisa. Isagoo dee caalamka faham badan baa laga haystaa, laakiin se innaga wacyigelin badan oo ballaaran bay u baahan tahay.
Awlaaddu waa cadiyad, waa irsaaq wanaagsan oo Ilaahay kugu irsaaqay. Irsaaqdaa inaad ilaaliso oo aad dhowrto oo aad wixii ay xaq kuugu lahayd u qabato ayaan doonaynaa maanta inaynu ka wada hadalno. Waxa weeyaan, aduu xaqaaga waa taqaanaa, waxaad xaq u leedahay waad garanaysaa, xaajigaaga waxaad xaq ugu leedahay waad garanaysaa, ilmahaagana waxaad xaq ugu leedahay waad garanaysaa. Laakiin ma taqaanid ilmahaagu waxa uu xaq kuugu leeyahay. Ilmahaagu waxa uu xaq kuugu leeyahay inaad la saaxiibto.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hawd iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Hawd ayaa halkaasi iyaguna ka hadlay.
Barnaamijkan laba qodob buu daaran yahay. Qodob waa qodobkaa laydinkala hadlay ee ah ardayda baahiyaha gaarkaa qabta, iyo qodobka labaad oo ah ardayda ka baxaysa maanta sanad dugsiyeedkan 2024 2025 ee ku saabsan imtixaanka.
Salaan ka bacdi, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya wasiir dowlaha waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada. Maanta barnaamijkan wuxuu daaran yahay in labadaa qodob ee guddoomiyuhu sheegay ee imtixaanaadka iyo ardayda baahiyaha gaarkaa qaba lana diiwaangelin doono. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaar ka mid a waalidiinta munaasabaddan loo qabtay ayaa sheegay in ay muhiim tahay kulamada caynkan oo kale ah.
Marka xigta, waxaa noo muuqataa xukuumadda iminka joogta inay tahay xukuumaddii waxqabadka. Allah inagu anfaco. Waalidkana haddii aanu nahay waalidiinta gobolka Hawd, caasimadiisa degmada Balligubadle, qaar wax og iyo qaar aan wax ogeyn baanu leenahay wacyigelinta, laakiin aad maantana siiseen maanaan hore u wada qabin baan jecelahay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, Mudane Maxamed Faacuul, oo kulankaasi soo gebagabeeyey ayaa kula dardaarmay bulshaweynta degmada Balligubadle in ay ilaaliyaan dadka baahiyaha gaarka leh.
Maanta waa maalin farxad leh, waa maalin kale iyo gobolkii halganka iyo Balligubadle. Ardaydii baahiyaha gaarka lahaa lagu dhiirigeliyo, laga wacyigeliyo iyagiyo waalidkoodba, oo loo sheego in waxbarashada ay u baahan yihiin, ayna ceebaa lahayn haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray. Sidoo kale in maxay ahayday aad ka diyaargaroodaan waalid ahaan iyo arday ahaanba imtixaankii dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe, iyadoo laga fogaanayo qishkii ama maxay ahayday in maxay ahayday lasoo diyaarsado casharadii, kadibna imtixaanka iyadoo lagu jiro la eeganayo, laga magaranaysaa laga dheehanayo waraaqa ama wax lasoo diyaarsaday.